Ku kalifay wax baryahanba saxaafadda ka soconayay oo dad haybta nala ihi oo naan raalli ka ahayn waxay ku hadlayaan baryahanbaa saxaafadda ka hadlayay. Taasaa nagu kaliftay maanta markay joogsan weyday ee waagii baryaba hadalka miidhiyaha la soo dhigay inaannu ka hadalnaa bay nagu kaliftay maanta. Waxaan u sheegaynaa bulshada Somaliland, wixii dhibsaday meelka dhacay ku hadleen ee qoonsaday xaal baanu ka siinay. Nabadgelyada cid laga baryi maayo, cid loo daba taaganyana ma jirto. Ma joogno maanta 94-kii ka soo kacaay ka soo kacaay waxaanu leenaa la qaataye ee dhallinyarta xaabada lagu gurayay dabka ah ma joogno. Waynu ka bislaannay. Dhallinyartii waa wada aqoon-yahan maanta, waa waaya arag, hambay leeyihiin. Dad maanta cagaa dhulka loola dhacayaa ma jirto. Anaa cirka soo dumin, dhulkaan daloolinaya, dunidaan rogaya, Ilaahay baa wax roga, nin wax yeeli karaa ma jirto. Ururada waynu ku nabad iyo caano maallay intii hore la furay, innagoo raalli ku kala ah ayuunbay soo baxdoo saddexda soo bixin baynu taageerin. Maantana waa sidii iyo si ka sii wanaagsan bay u dhacaysaa. Nin waliba ha ku kalsoonaado rabitaankiisa iyo tartankiisa iyo raganimadiisa, yaanu se cagaa dhulka la dhici. Nin ku kalsoonaan waaye tartanka la tartamayo ayuunbaa qaylinaya ka kacaydahaya. Wax loo kacaa ma taallo. Adduunka qoobadaynu kaga naallo ayaa ka nabad qabta Geeska Afrika. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo, waa wax Ilaahay loogu shukri noqo. Waxbarashadeennii, caafimaadkeennii, dowladdeennii, ismaqalkeennii, wadatashigeennii, wax allaala waxay naga maqan ma jirto. Bilaayo waxaa la bilaayadu dhagay leedahay, indho ma laha, indho ma leh. Halka laga qaylinaya unbay dhegaysataa, way jiidhawn. Ilaahay aan hadalkiina aan naloo maqlin. Kuwaa qaylinaya, cidlada ka qaylinaya, Ilaahow aan hadalkiina aanay bilaayadu noo maqlin, Ilaahay naga jeediyo. Waxaa lagu qayliya ma qabno. Ururada haddii la yidhi madaxweynuhu yidhi waa la furaya, sharciga wixii sharci ah baarlamaankay u taallaa. Wixii sharciga baarlamaan baynu doorannay, baarlamaankay u taallaa. Inay iyagu ka soo saaraan baa loo baahan yahay wixii sharci ah oo ay ka midoobaan. Yaanay noqonin maanta baarlamaankaa la furay, baarlamaankaa cusubee la furay la dhegaysanaya, aad baa loogu hanweyey, aad indhahaa laydigu hayaa, waa laydin dhegaysanaya. Ha noqonina buurtii foolatay irbadda dhashay, ha noqonina. Waxaa weeye midnimada dalka iyo midnimada qaranka iyo dadweynaha nabadgelyadiisa intaba inaad ka talisaan baa loo baahan yahay. Cidda ka hor ka dhacaysa ee ka qaylinaysa ee cagaa dhulka la dhacaysa waxba kama jiraan waxay ku hadleen. Dadkana xaal baanu ka siinay. Ciddii xumaan maanta ku hadashay ee dhegtu diidayso raalli baanu ka siinay. Madaxweynaha dalka aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, aad baan ugu hambalyaynaynaa dhawaaqa uu ku dhawaaqay. Isbeddel buu waddanku u baahan yahay, in qaar cusub soo baxaan marka wakhtigii la gaadhay oo dardar kordhiya oo dhiig cusuba, raalli baanu ka nahay. Haddana way kan, haddana way kan, waanu ka soo daallo, waanu ka soo daallo, ma doonayno. Dad cusuboo beddelaan u baahannay, annagaa ku taageersan. Cid dalka wax ka ridi karto, wax ka samayn kartaana ma jirto. Dadkii dalkaanu nahay. Cidda maanta cagaha ka tumaysa, dhulka garaacaysa, tallaabaa laga qaadayaa. Dowladdaa dadka dalka dowlad buu leeyahay, nabadgelyada ayadaa u xil saaran. Cidda maanta laga fadhiyi waayo, nabadgelyada darre looga fadhiyi waayo, dowladdu waa inay sharciga marisaa oo aanay ninnaba kaga habran, mid xasaanad leh iyo mid xil sita iyo mid magac leh. Nabadgelya darrada cidda waddaa nama matasho, raallina kama nihin. Sidaasaanu ku hambalyaynaynaa. Aanu maanta shirkaa jaraa'id u qaadanay, waanu ogollay ururada in la furo, waananu ku taageersanay madaxweynaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaannu leennahay ninka meesha jooga ee kudayga wada ee kororsiimada doonaya.
Ee ka ambaday dariiqu u mari lahaa, waxaannu leennahay ee sidaa doonta yeel, ku odhan mayno waxaa daa maanta yeel, ku soco, ku soco, waxaad ka heshana waxba ha naga siinin. Isaga intaas baan leeyahay. Waxaa kaloo aan ku darayaa 94-kii dawladdii ka dhalatay halkan, markii dalka la soo galay ninkii xoraysta ee Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur, raggii lahaa dawlad Tuurli noo talin mayso, dagaal sokeeyana waa lagama maarmaan, haddaad istidhaahdo sidii baa kuu suuro geli oo kabahaad kala bixi Cabdiraxmaan Cirrana oo dabeetana ururadaad ku furasaayo, isaguna wuu ku daawan doonaayo, dulqaadku waa doqonniimo. Hadday kuu suuro gelayso kadaa, ku odhan mayno, ku socaan ku leeyahay. Waxaa kaloon kuu sheegayaa oo runtii idiin sheegayaa, Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur ereboodkii magaciisa lagu qori lahaa waad og tahay waxaad ku qorteen oo annaguna daawananaynu ku sayaxanno. Waxaannu ku leenahay way xasuusan yihiin raggii Cabdiraxmaan Tuur wixii ku sameeyeyna waannu ognahay. Lama xoqo arrimaha gaar, nabarrada qaar lama xoqo. Waxaannu leenahay hana xasuusinina oo dhibaatada dalka ha laga daayo, laakiin ka daa ku odhan maaye, ku soco, waxay ka dhasha waxay aad ka heshana waxba ha naga siinin. Intaa markaan dhaafo, waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa beelweyntii Samaroon ee ka hadlasay Boorame, ee u hadlasay sida qiimaha leh ee lexejeclada leh, ayagana aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan hambalyaynayaa oo kale dhallinyaradii iyo haweenkii Garxajis ee ka hadlayay gobolka Togdheer, magaalada Burco, oo ka saaray 4-tii sannadood ee uu haystay ninka meesha joogaa taariikhdaba ka saaray. Iyagana waxaan leeyahay magaciin ha jiro, sharaf baa leediine, cis iyo sharaf baa idiin rajaynayaa baan leeyahay iyagana. Waxaa kaloon hambalyaynayaa qoladii Ceerigaabe ka hadlasay ee Garxajis ee u hadlasay magicii Garxajis ee noolaa ku hadlasay, ayagana waxaan leeyahay hambalyo. Waannu la qabnaa waxa ay ku hadleen, waannu la qabnaa shirkan jaraa'idaynu qabanayno odayaashu waxay ku hadleenna waannu la qabnaa dhammaantooy, waannu isku raacsannahay. Tigidhkaas wuu noo go'an yahay, kolba sidaad jeclaata adigu waannu kula wadannaa, noocaa doonto qaado, waxba cidna ha ka siinin ayaannu ku leennahay. Waxaa kaloo unu sheegayaa beelweynta Garxajis, nimanka daaha dabadiisa ku jira ee Garxajis ee la urura noofur ee 100 jirrada ah ee wada asaasaqay, dhibaatadaa u geysateen Garxajis baa weli uu la xoqonayaa. Maantana inaad tu kale ugu dartaan wallaahi baannu idinka yeelayn Garxajis, oo bilaahi idinka yeelayn. Ee tashada oo sidaa isku qarin lahayd ee falowgeed qabta, wallaahi baan laydinka xishoonahayn oo dib laydinka xishoonayn. Wax allaala wax ka jiraana ma jiro, urur la furayaana ma jiro, urur lagu furayaana ma jirto. Xaggeed keenaysaa? Yaad u tegaysaa? Waa kuma ninka la imanaya ee Garxajis dhex keenaya waxaanu raalli ka ahayn? Waar Garxajis waa kaa hadlaya, rabitaankiisana waa kaa ku hadlaya, hadalkaasina laaxin laga jari maayo. Dhallinyarada iyo waayeelka iyo qurbajoogga iyo haweenka dhammaantood waxaan leeyahay ilaashada, waa laydinku soo duulay, sharafkiinna iyo cirdigiinna lagu soo duulay. Sidaa u ilaashan lahaydeen ee u difaacan lahaydeen falowgeed qabta.